Dhagax la tuuro meel dhow buu ku dhacaa, balse dhawaaqa rasaasta meel fog ayaa laga maqlaa.
Are images many people in Somalia.
Somalia is facing a leadership crisis after President Mohamed Abdullahi Mohamed's first term in office ended.
الآن حيث تتصاعد الأزمة السياسية بين رئيس الحكومة.
Many fear a further spike in violence. That's because Somalia is now officially leaderless.
Ma rabno rajabeel iyo inaan dib u laabanno wixii xumaa ee horey u soo marnay.
Waxaa libdhaysa rajadii iyo dib u kabashadii Soomaaliya. Indhaha caalamku waxay mar labaad arkayaan foolxumada Soomaaliya ee laga dhaxlay maamul xumadii ka jirtay dalka 5-tii sano ee lasoo dhaafay. Waa calankii qaranka oo caasimadda ku googo'ay. Waxa uu ka dhinac babanayaa caag aan tayo lahayn oo laga matelay taaladii Axmed Gurey. Waxaa ka muuqdahay waa rasaas lagu ridayey dadkii ka dhiidhiyey muddo kororsiga sharci darrada ahaa. Soomaaliya maanta waxay taagan tahay waddo kala bayr ah. Midi waa maamul xumo, midna waa hanaan dowladeed federaal ah oo sharci iyo dastuur ku salaysan.
Cadceed soo baxda cad ma qarin kare hoyabalo, calankeena qaran waxa caawa sida hoyabalo, halyi caabiyo cawadhalad saciid hoyabalo, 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 hoyabalo.
Siciid Cabdulaahi Deni waa hogaamiye leh aragti fog, ku xeel dheer maamul wanaag. Waxa uu Puntland ka hirgeliyey amni buuxa, kobac dhaqaale iyo dhismayaasha kaabayaasha. Waxa uu hooyada federaalka ee Puntland ka suurtageliyey qabsoomidda doorasho qof iyo cod ah oo u dhacday si xaq iyo xor ah. Siciid Cabdulaahi Deni waa musharaxa keliya ee ka guulgaaray waxa ay Soomaaliya maanta u baahan tahay.
Waxaanu rabnaa dimuqraadiyad iyo nabad.
Waxaa rabnaa dal amni ah, loo siman yahay, dadkuna wada leeyihiin.
Waa madaxweynaha iyo hiilka Soomaaliya maanta u habuun qabto.